Dagaal qarsoon Itoobiya oo tallaab xun ku qaaday Soomaaliya iyo webiyadii Soomaaliya geli jiray oo 80% la jaray. Xogtii ugu dambeysay ciidanka Itoobiya oo wada dadaaladii ugu dambeeyay ee kusoo galayaan Soomaaliya iyo gobolka Gedo oo ciidamo la keenay. Dhaqdhaqaaqa ugu xoogan oo wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale UK oo amartay inuu xeelad ciidan adeegsado haddii uu dowladda Soomaaliya ka hortagto qodobada uu wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Hagaag daawade, dowladda Itoobiya ayaa dagaal qarsoon ku bilowday Soomaaliya kadib markii Soomaaliya isku dayday inay ka hortagto heshiisyada caalamiga uu galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid horumarsan, taasoo tallaabooyin horumarineed loo qaaday. Xogtaan helna waxay sheegayaan in webiyada oo ah ilaa ugu muhiimsan ee biyaha saafiga, kuwaasoo door muhiim ah ka ciyaara dhaqaalaha bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Marka loo eego kheyraadka biyahana ay noqonayaan waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in la ilaashado. Haddaba Soomaaliya aad bay muhiim ugu yihiin inay biyaha webiyada hesho. Jubba iyo Shabeelle waa biyada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxay abuuraan dhulbiyood bacrimin, waxayna joogteeyaan beeraha laga maarmaanka u ah nolosha dadkii, wax soo saarka dalagyada kala duwan, waxaana ay siiyaan inta badan dadkii dunyada wadanka ku dhaqan, taasoo dowladda Itoobiya ay noqotay tallaabtii ugu horeysay oo ay ka qaado Soomaaliya in ay ka dhigto. Webiga Jubba ayaa mara masaafo dhan 545 mayl, 877 kilomitir, waxaana uu ka sameysan yahay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa ay taasi u noqotay tallaabtii ugu horeysay oo badqaybsigiisii iyo sidoo kale waxa ku qulqulaa webiga Jubba marka la joogo degmada Luuq ee dalka Soomaaliya. Dhulka biyaha Jubba ka yimaada ee gudaha Itoobiya badda ayuu ka sareeyaa, waxaana uu galaa badweynta Hindiya. Si dabiici ah, celceliska qulqulka biyaha sanadlaha ee webiga Jubba ayaa ah mid sare. Dhanka webiga Shabeelle waxa uu kasoo jeedaa buurta Belle ee ku taala buuraleyda Itoobiya, waxaana mid ka mid ah kuwa sare. Haddaba qulqulku wuxuu wax u dhimi karaa dhulka sare ee Itoobiya. Goday waxaa laga dhisay oo shaqo galay biyo xireenno Melka Wakana oo laga dhaliyo korontada. Mashruuca labaad ee waraabka Goday ayaa ah midda kale oo dowladda Itoobiya u adeegsanayso. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa mashruucyo aada u badan oo waraab iyo koronto ka dhalin ah ayay webiga Shabeelle lagu diyaariyey, kuwaas oo dhan 141 mashruuc, waxaana tallaabooyinkaas ay yihiin qorshaha ugu horeeya Itoobiya u dejisay mustaqbalka. 2007dii ayaa ah in la dhiso, waxaa la isku diyaariyey in la dhiso labada webi oo 22 biyo xireen oo badankood koronto laga dhaliyo laga dhigo, tallaabtaas oo noqon lahayd xilligaas wixii markii ay soo bilaabatay. Tan iyo markaas Axdiga Afrika ee ilaalinta dabeecadaha iyo kheyraadkaba, dowladda Itoobiya iyadoo ka cabsanaysa ayay marar badan ka joogtay. Soomaaliya xilligan ma awooda inay ka hortagto tallaabooyinkaas ay qaadayso dowladda Itoobiya. Waxaana ogaanay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya tegistiisii Goday iyo qeybo ka mid ah dowlad deegaankaba qorshayaasha u tagay qeyb weyn ay ka ahayd in webiyada la xiro. Xiradda webiyada ayaa saameyn ku yeelan kara nolosha guud ahaan deegaanka, iyadoo dhibaateyneysa nolosha Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxauu tallaabtiisii ugu horeeyay xadgudashada uu ka dhiganayaa taas si uu u go'doomiyo dowladda Soomaaliyana aanay u helin gurmad, sidaas oo kale beeraha Soomaaliyana ay u fashilmaan. Marka la eego Soomaaliya, waxyaabaha caanka ay ku tahay waa beerashada. Haddii webiyada la xirana, waxaa baabi'i doona guud ahaan dalagyada Soomaaliya kasoo baxa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxauu ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyin iskiisa haddii dowladda Soomaaliya aanay joojin caqabadaha ay ku hayso heshiiska. Dhinaca kalena, ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Itoobiya ayaa la diyaariyey, ciidamadaas oo noqonaya kuwa xoogga dalka Itoobiya. Ciidamadan SNA ee la diyaariyey ayaa waxaa xogta ku helnay in la geyn doono goobo hor leh, goobahaas oo ay degan yihiin ciidamada. Ciidamada waxaa la geyn doonaa aagga xuduudaha dowlad deegaanka. Qorshaha qaar ayaa sheegaya in loo diyaariyey in laga soo gudbiyo dhanka Somaliland. Waxay noqon doonaan ciidanka ugu horeeya ee federaalka Itoobiya ee Somaliland gala, sidaas oo kalena waxay ilaalin doonaan xuduudda dowlad deegaanka dhanka Beledweyne iyo sidoo kale dhankaas iyo aagga Baydhabo, waa gobolka Bakool oo xuduud ay ku leeyihiin. Labadaas xuduudood ayay dowladda Itoobiya isu diyaarinaysaa sidii ay u adkeyn lahayd ammaankeeda.
Waxaana laga cabsi qabaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya, haddii dowladda Soomaaliya mar kale ay kasoo yeeraan hadalla xanaf ah, uu xoog ku galo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, isagoo markaas wixii ka dambeeya adeegsan doona xeelad walba oo uu ku doonayo inuu ku meelmariyo heshiiska uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland. Ka dhabeynta heshiiskaas waa tallaabta ugu horeysa oo uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana uu u marayaa hanaan kala duwan, isagoo u adeegsanaya waddo kasta oo uu ku doonayo inuu ku horumariyo amaba uu kaga hortago in heshiiskaas laga hor istaajiyo. Tallaabooyinka hadda uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa durbo u muuqda kuwa guuleysanaya. Dhinaca kalena, dowladda UK ayaa taageertay in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya xeelad walba u adeegsado meelmarinta heshiiska. Kulan uu la qaatay xubnaha Britain ayaa waxay ku wargeliyeen inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya qaadi doono tallaab kasta oo iskiisa ah si uu u hagaajiyo oo uu ugu meelmariyo heshiiska uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya garabyo xoogan oo siyaasadeed uu haysto, oo dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay in garabyadaas siyaasadeed ay hesho. Garabka hadda ay haysato dowladda Soomaaliya ee ah in aanan laga laaban heshiiska oo uu noqdo mid rasmi ah waa midda ugu weyn oo ay ku tashanayaan. Sidaas oo kale, dowladda Soomaaliya ma jiro garab siyaasadeed ay haysato. Wadamada caalamka badankood waa ay kaga gaabsadeen la safashadooda. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay noqotay mid ay ku fashilantay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay taageeraysaa tallaab walba uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida difaacidda dalka iyo inuu horumariyo tallaabooyinka horkale uu u qaadayo horumarinta heshiiska. Heshiiskii 1dii Janawari la saxeexday waxa uu abuuray muran xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday ka hortaga heshiiskaas, haddana waa ay ku fashilantay. Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraheedu hadda waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin hor leh, isagoo adeegsanaya ciidamo. In ciidamada Itoobiya heegan buuxa la geliyo oo la geeyo xuduudaha waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu isu diyaarinayo wadada dagaalka oo ah tan ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ku burburi doonto. Itoobiya waxaa la xasuustaa in ciidamadeedu ay ku jiraan gudaha Soomaaliya. Marka la eegona howlgal ay u joogaan, ciidamadaas ayaa qayb ka noqon doona dagaalka. Haddaba waxaa dhinacaas caqabad ku noqon karta Soomaaliya. Somaliland tallaab walba iyadu waa u dan in heshiiska la meelmariyo, sidaas oo kalena dhinacyadu ay ka dhabeeyaan heshiiskii muddada dheer lasoo qotomiyey, kaasoo 1dii Janawari la saxeexay. Heshiiskaas horumarintiisa inay ka shaqeeyaan dhinacyada ayaa ah tallaab u guula Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana horumarinta heshiiska uu gaarayaa meel sare, iyadoo ugu dambeyn uu keenayo in xukuumadda Somaliland ay yeesho aqoonsi. Dowladaha caalamka hadda si siman ayay u taageerayaan Somaliland, ayagoo sheegaya in tallaab walba oo lagu taageerayo aqoonsiga Somalilandna ay la garab yihiin. Nabadgelya daawada.